Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ciid mubaarig, ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr. Guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, mas-uuliyiinta kale qaranka, guud ahaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay dalka gudihiisa iyo daafaha dunida ka joogaan, waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan kaloon ciid mubaarig leeyahay shucuubta islaamka iyo muslimiinta gudanaya waajibaadkii xajka. Ilaahay acmaasha saalixa ay guteen ha u aqbalo, innagana ducadooda haynoo ajiibo. Maalin maalmaha ka midana Ilaahay halka haynagu simo. Munaasabadda iyo farxadda ciidalaxaa awgeed waxaan hambalyo khaasa halkan u marinayaa hooyaday macaan Khadiijo Xasan Cali oo Ceergaabo ku ciiday, hooyadayda labaad Aamine Cali Xuseen oo dalka dabadiisa ku ciiday, xaaskayga iyo inantaydaan aadka u jeclahay Foosiye Cabdulaahi iyo Siyaan Aamine Maxamuud Warsame oo aanan wada ciidin, oo iyagana aan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig. Ilaahay ciidan ciideeda nabadii caafimaad isugu keeno. Walaalahay oo dalka gudihiisa iyo dunida caalamka ku kala ciiday, ehelkayga iyo asxaabtayda, cid kastoo magacayga iyo muuqayga garanaysa, dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan kaloo hambalyada ciidda la wadaagayaa ciidamada kala duwan ee qalabka sidee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caruurtooda iyo xaasaskooda, bahda warbaahinta, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Dhammaantoodiina waxaan leeyahay adinka iyo caruurtiina iyo xaasaskiinaba ciid mubaarig. Ilaahay ciidan ciideeda haynagu gaadhsiiyo nabad iyo caafimaad. Ilaahay nabadda dalka haynoo adkeeyo. Ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr.